Wallahi siyaabo badan, wax badanaa kalifay aniga markaa dib isku fikirin dhalinyarteena. Hadda waxaa loo jira 2024. Gabdhihiina waxay meherkii qaal noogu dhigeen iyo xujooyin badan ayay daba dhigeen meherka. Taas awgeed anaga waxaan ku khasbanaanay inaan ka dooran gabdhaha Moroccan, inkastoo waxuu rakhiis ay yihiin, dhibaata lahayn, xuja ay lahayn. Aniga taas ahaana meesha uu ordoonaa ee siyaabo kale ma jirto. Marka rakhiis, cunto nadiif ah, guri rakhiis ah. Anaa tikidkii waa ii jaryan, alaa kulli xaal waa socdaa, gala Bakaara waa meesha waa socdaa alaa kulli xaal. Insha Allah this week aan bixi rabaa.
Ragga Soomaaliyeed waxaan u arkaa inay saxan yihiin, laanna waddankan ay jeeb xanuun iyo lacag la'aana ka jira. Haddii gabdhaha expire la helayo, waa inay raadsadaan, maadaama aniga hooyaday gabar iskaabulaana ma qabto, aniguna nin dooni maayo. Ha raadsadaan. Fikirkayga waa haladaas, way fasaxan yihiin.
Hablaha Soomaaliyeed dhaqankii hore lagu yaqaanay waa iska beddeleen, dhaqan kaley yeesheen. Silic ku korto 30 guursataa dhaantay ku leeyihiin. Horta silicanay ka cararayaan, aabbaheed iyo hooyadeed baa ku soo koriyey. Taajirnimadanay ku ordayaan iyo risqanay ku ordayaan xaqay taallaa? Afrikaan baanu nahay, Soomaali baanu nahay, annaga iyo gaajaanu derisaba. Marka silic ku korta 30 guursataa dhaantay yidhaahdaanoo waa wada garoobo say u badan yihiin. Midabkiina waa bedeleen 90%. Gabadh kalsoon la yidhaahdo midabkeeda ku qanacsan waa yarta, dhif dhif iyo naadir weeye. Hablahaana waxaa lagu sheegay inay u dhasheen quruxda iyo caddaanta, inay dhaqan leeyihiin oo iskoolaadka loogu dhigo siday ninkeeda u dhaqan lahayd. Sidaa daraaddeed naf waliba wixii u roon raacday baa la yidhi. Marka ragga Soomaaliyeed waxay ugu yaaceen, dee waxay arkeen meel u roon bay arkeen, gogol wanaagsan bay arkeen, hadal wanaagsan bay arkeen, cunno wanaagsan bay arkeen, muuq wanaagsan bay arkeen. Marka sidaa daraaddeed saasay uga yaaceen oo kuwan uga yaaceen, kuwanna ugu yaaceen. Marka waxaan idin leeyahay dhaqankii hore hablaha Soomaaliyeedow u soo noqda, midabkiinna daysta, raggiinnana dhaqda. Waxaad arkaysaa gabadh lagu waaninaya ninkaaga iska fur, gabadh lagu waaninaya xumeed dadka, ninkaaga xumee lagu waaninayaad arkaysaa. Laakiin arki maysid gabadh la odhanayo ninkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo. Noloshu waa saas. Afrikaan baanu nahay, noloshaasaan weligayaba ku soo kornay la odhan maayo. Subaxiina canjeelaan cuni jirnay, habeenkiina digir baan cuni jirnay, noloshaasaanu ku noolay, wax odhanayaa ma jiraan. Ee 30 guursata unbay maaragtaa. Haada wasalaam, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Anoo ugu joogo wiil Soomaaliyeed inuu ajaanib aroos oo ku qaldan yahay. Walaalahay Soomaaliyeed, soo dhawaadaan, waa gabdhaha Soomaaliyeed ugu fiican ma leh.